Godkeennii bay dembi inoogu soo galeenoo waxa weeyaan in horta layna soo weeraray waynu arkaynaa. Dadkii aynu doonaynay inay waddanka horumar gaadhsiiyaan ee waxyaabo waddanka waxuqabad leh oo kale inay qabtaan, waxay soo weerareen dadkii iska muruqmaalka ahaa ee yoomkoodaasu ku jeeda, cid walba ka jeeday, ayay ku soo doonteen halkoodii. Bal innaga iyo Telesom waddankan oo nabada bay timid oo dhisan, waynu garanaynaa maalinta ay timid. Innagoo halkaynu kala soo bilowno, waxaynu kala soo bilownay ilaa kasaaridii Maxamed Siyaad Barre ayaynu kala soo bilownay. Marka ay sidaa tahay, inay innagu maanta noqonno qaar caqlaaq xun oo aan wax aqoono haba yaraatee ay leeyihiin aanay jirin, dad tobabaranoo ay waddamada ka keenaysa ma garanayna iyadu keenayso inay waddanka keenaan, miyay munaasib inagu tahay? Waxaynu u sheegaynaa shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay. Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay innagu dan kumaynaan qabin, iyadaa daynu u qabtay. Hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo ay joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran, waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay. Waxaynu leenahay shirkadda magaceedu marka hore ahaa Telesom, mar imaka laakiinse markay shaqaalaha haddaan muruqmaalka nahay aynu u arkayno inuu magaceedu yahay Talaxun, sida hore loo caddeeyey ee la shaaciyey, waxaynu sheegaynaa inay dalka u fooftagto. Laakiin shirkad Maraykanaan la soo galaya heshiisoo waddanka caqlaaq baanu u samaynaa, iyadaa labada caqlaaq xun. Hadday caqlaaq leedahay, ma dadkii waddankan u soo halgamay ee soo dhisay ee iyagu kuway dhiseen ay ku jirto ayaa odhan lahayd way akhlaaq xun yihiin? Yaa u dhisi jiray iyada wax? Wakhtiguu soo urursan yahay. Dhammaan waxaan ku wacyigelinayaa un ummadda shacbi weynaha muruqmaal leh ee makaani leh ee ra'iislahay gaadhay leh ee cid walba leh in ay u goyso shirkaddaa xidhiidhka, hadalkoodiina ay kala noqdaan, kalsoonidoodina ay kala noqdaan. Shirkadaha kale waddanka ka jirana ay awalba way hadlayeen ku isticmaalaan lacagtoodii iyo waxoodiiba, halka iyada ay soo gaadhsiiyeen ay soo gaadhsiiyaan.
Bulshaweynta shaqaalaha dhismaha ee ka kooban labada dalladood ee Tisqaad iyo Alaami, run ahaantii aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh iyo karaamada ee quruxda badan ee uga soo qayb qaadateen, islamarkaana ugu soo diyaargalowdeen ka qayb qaadashada iska caabinta cadowga horarka ku ah jiritaankeenna ee Telesom, taasoo sida halkana laga sheegay laga bilaabo maanta aynu ugu bedelay magaceedii Telesom ahaa Tala Xun. Run ma isku sheegnaa? War wax Telesom la yidhaahdo aynu aqoonsannahay ma jirto. Waxa weeyaan shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladaha ururada shaqaalaha dhismaha ee dalladaha ururada shaqaalaha dhismaha ee Tisqaad iyo Alaami, ujeeddada guud ee aynu ka leenahay keliya waa inaynu iska caabino barnaamijka aanu u bixinay Lugooyo Wastaad ee shirkadda aynu u naqaanay Egas Telesom, iminkana Talaxun lagu bedelay, iyo hay-addii Maraykanka ahayd. Barnaamijkaas run ahaantii midka meesha ku jira waxa weeyaan, sidaynu ognahay Telesom 20kii sane u dambeeyey waxaynu ahayn macaamiisheedii. Meeshaynu abaal doorahoo dabacsan eegaynay inay wuxuun nagu soo celiso, meeshaynu shaqo abuur eegaynay, meeshaynu islahayn Telesom waa kambaniyada Somaliland kuwa ugu tunka weyne ka weynayna inay horumar inoo siyaadiso, wuxuu maynu ku war helnay Telesom oo TV-ga taaganoo leh way akhlaaqad xun yihiin, yaa waxba ma yaqaanaan, aqoon male. Iyadoo markaa ninkii Telesom ma hadlayay waa Tala Xune ee iyada markaa ahaa madaxeeda suuqgeyntu uu sharaf u arkayay oo ku faanayay inuu Maraykan la socdo oo gender balance iyo waxa lagu yaqaano dee luwaadka Maraykanka waa la garanayaa. Sharaf wuxuu u arkayay inuu Maraykan la socdo oo gender balancega iyo xuquuqda haweenka ay wax ka tarayaan, isagoo inagoo muslimiinana markaa afkiisa kaga dhawaaqay inaynu nahay dad akhlaaqad xun. Taasna run ahaantii Taasina waxa weeyaan run ahaantii waxaynaan ka filayn. Mar haddii sidaa xaalku tahay, waxaan xasuustay markaasoo kalena aad qalbigaaga ku soo dhacaya hadal uu nin hore yidhi oo ahaa: "Shabeel baan rabaystay ridii ka cunee rafiiqayga miisukayrow." 20 sano iyo wakti lamida inaad macmiil u ahayd ood ka filaysay markaa inuu maruun ay wax kaaga soo noqdaan oo ay kaaga timi tanoo kale, waa run ahaantii waxyaabaha aanay suurtagalka ahayn in sidii yaroo dhib yar looga falceliyo. Go'aanadeena xagga dambaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan se doonayaa maanta waxyaabo fara badan halkan inaynu kaga hadalno. Waxaana xaqiiqo ah shirkadda Telesom horta waxaynu ku naqaanay wadaad, wadaadna diin baa laga urinayo aynu ka ursanayn. Nimankii diin aynu ka ursanaynay waxay soo raaceen oo barnaamij la wataan Maraykan oo isaguna darafkaa darafka ka soo horjeeda taagan. Waa wadaad iyo Maraykan wada socda, ma khayr baa laga sugaya? Haddaba Telesom arrinkay waddo markaynu eegno, qof kasta oo xaalka dalka iyo Telesom isku eega uu yaabaya. Horta ma yaabantihiin oo arrinkaa ma ka fasacaya? Ha yaabina haddaba, yaabuu dambeeyaa ee waxba maydaan arage, anaa idin soo wadaa aamusa in yar ii samar. Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirtay "Takartaa maroodiga liqday baan soo tuflaya"? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo, ajaanib ka shaqeeyo oo makaanike ka yihiin? Ma waran haysantaa? Magaalada ka baxa. Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta. Baloodh waxaa la yidhahdaa Gurison, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaala. Diyaalo meeraysto, baabuur fuloo laysaysto, iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda soo aragtid, keed ma kala kaco ila waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tii madaxweyne Cigaalo shirti ay qabtay, may jirin kaabayaasha faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxaanoo kamaradii way yaraay. Rag qalin loo fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo werigiyaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo. Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye dhalala mid kalea ku soo gelaya, waa xayeysiis u kaale heblaayey meelole. Shaqadii warbaahinta mid kalea ku soo gelaya, waa warkii. Shaqadii warbaahin qabanaysay ee dalka oo dhan Telesom iyadaa qabata, laakiin isgaarsiin baynu ku naqaanaa ee noogu matashaafinka. Waxaase aanan filanayn oo u nacasimada ugu weyni ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu weynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maaye, kuwii ugu waaweynaayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jiray. Hebelow adna maxaad u aragtaa? Hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waa niyo Telesom waxbayna siisaaya baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yaray ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlada Allah jeexay baa quuja aadmigee, ragow quruska iyo baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga waa saxaafadda. Telesom waa qodobka afraade, waxay noqotay substation. Maxaynu ku naqaanay beri beerkaan moobilada ku shubanay ee naga iibin jiray berigii hore, dukaamada iyo substationada ay noogu shubi jiray oo naga iibin jiray, waxbaa laga ceeshi jiro. De waxay ahayd Telesom inta laga sii iibsadaa suuqa laynagaga iibin jiray. Waxa ka ganacsan jiray oo aynu caruura ka biirin jiray oo masaariifsan jiray intaasoo substation. Magaalada substationada xaggay mareen? Maydaan isma weydiinayn. Dee caloosha Telesom bay ku jiraan, meel kale madaxa ka eegina, bartanka Telesom bay yaalaan. Waxaa jiri jiray tagaasi magaalada ka shaqaysata, waa la wada garanayaa, dhaweeyaa la odhan jiray. Waxay ahaan tagaasi dee xor ahoo madax bannaan. Sida aynu u jecelnahay qofkaynu la shaqaynayno iyo meeshaynu ka shaqaynayno inaynu ula heshiino si lamida bay ahaayeen Dad xoray haayeen, ka jajaban baa dhex socday, ka yar bilaa wax ka sii yihiin sharci ka ayaa iska dhex socday. Waxalla wixii oo dhan intay soo dhaaftay ayay Telesom samaysatay barnaamij dhaweeye la yidhaahdo internetkeegu ku socdo oo lacagi ay ka soo gelayso, oo inanka gaadhigaa wata lacag baa ka socota, internetka ma xidhi karo. Markuu 0.5 dhammaadaba mid kaloo internetu ku shubaya. Sidaasay ugu socotaa ay uga faa'iidaysaa iminkadan intaanay keenin iyadu qaar ay leedahay. Saa darteed iyadoo wixii bulshadu lahaydee tagaasi ku lahayd meesha ka baxeen, mustaqbalkiisana iyadaa leh. Shaqadii tagsigana saasay Telesom ku qaadatay. Ha sugina. Telesom waxay qaadatay shaqadii sarifka. Prepaidkaad ku shubanaysa way isku dhex sarifaysaa, lacag baana kaaga baxaysa. Shaqadii booyadahay haysato way waaweysa, soo maaha? Shaqadii kuuligay qaadatay. Wax kale intay soo dhaaftay, siday u doonaysa inay u noqoto shirkadda dalka ugu weyn ee isgaarsiineed, kuuliga u weynna way doonaysaa inay noqoto kuuli kale mareereeda. Haamihii shubka ee magaalada shubi jiray ee laga shaqaysan jiray ee aynu arki jiray tii lagu saamaleelayo oo le caawa halkan la shubaya ee xataa magaalada dhaqdhaqaaqa uga dareemaysay, iyagana way ku daayeen. Haamahiina oo 2 milyan la soo siiyey, macaa biyahoodii, macaa dhagaxoodii, wax alla wixii iyadaas ku qabta Telesom. Waxay hore u keenaysaa ciidda ka badan oo Somgas leh oo shidaalkaas leh beedkay keentaa Somtel. Telesom waa tala xuneen. Waxay u soo dhigatay suuqii ganacsiga Somaliland xorta ahaa, ku lacagtiisa Telesom lagu shubayo oo caloosheeda laga baarayo oon shil dambe bannaanka marin, oon dilaal waxba raadinayn, oo internet ku shaqaynaya oo ay iyadu maamushaan ay noqon doonto. Taasina saasay meesha kaga bixi doonta, waana qorshaha inaga la socda. Intaasoo marka la iska yimaado, laga wada yimaado, waxa meesha miiska inoo yaalla oo maanta aynu matalaynaa waa farsamo yaqaankii iyo shaqaale weynihii dhismaha oo ay tidhi anigaad miiska ii gelaysaan oo bartan aan idinka xukumaya, wixii horeba halkay mareen iyagana ka dabagey, wixii akhriw degay xaalkooda like inay ka dhigta ay doonayso. Taasoo ujeeddada u weyn ay ka leedahay aanay ahayn NGO baanu wax siinaynaayo carruurta hafayokee laynoo keeni jiray ayaanu meel gelinaynaaye, ay tahay inay mustaqbalkana iyadu wax dhisto. Ninowna meel kale ha keegi. Mustaqbalka shirkadda doonaysa inay dalkan gebigiisa waxa dhis ka socda yeelataa waa Telesom. Sababtay waxaan oo dhan loo samaynayaana waa laga warwareegayaa. Runta marka la isku sheego, waxa weeyaan Telesom inay dalka iyadu dhisto, iyadu ka kambani noqoto isgaarsiineed, ka kuuli noqoto, shuban noqoto, weelihiisa yeelato. Taasoo noqonaysa markaa dib loogu noqdo suugaantiiyo waaqac, dadku lacag ma haystee shilmaadka soo baxa qiyaashmaashka ugu weyn qof haddaan la wada siin miyay qaybsanaysaa? Waa intaas ma qaybsanaysaa anagaan wasiiyo. Saa darteed, bacdamaa meydkana siisaa ugu dambeeyey, bacdamaa maanta cidda Telesom ay jiritaankeedii handaday ay tahay shaqaalaha dhismaha, waxaa loo baahan yahay inaynu go'aan cad ka qaadanno haddaynu nahay farsamayaqaankii iyo shaqaalihii dhismaha. Go'aankaasoo noqonaya guud ahaan inaynu hakinno oo joojinno oo faraha ka qaadno la shaqayntii iyo adeegsigii kaadhka Telesom. Warsaan la isku raacsannahay? Allahuma hal balaqtu, markhaati ha laga hado. Waxaynu ugu baaqaynaa shaqaale weynaha guud ee dhismaha, innagoo nafaheenna ka bilaabayna, carruurahooda iyo reerahooda iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee Telesom taa horarkaa dhibanaha u ah ama tala xuntaa dhibanaha u ah, inay sidaasoo kale yeelaan oo sabab alla sabab loogu horaa ma jirtee. Waxay Soomaalidu markale kale ku mahmaadaan: caycay dhaaftay garhkii geeska qabo, qaniyo qaniya kaa goysa. Iyadoo Telesom aan dan iyo muraad naga lahayn, ilaa xalay bay waday barnaamij ay leedahay waxaanu wadnaa horumar weeyaan. Weli xataa in lagala hadlo, xataa kuwii u tegay la hadlaysay waxay tiri waxaa taraysaa yaraa. Heesna maqli jirteen ina yari waxa ay qaaday saa tiraa Telesomta weyn baa qaata, ma qaada ma gabay, waxaa taraysaa yaraa bay tiri. Shaqaalihii ay la hadashay u tegey midna ma dhegeysanayso. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa shaqaalaweynaha dhismaha iyo bulshaweynta reer Somaliland ee dhibanaha u ah Telesom in la hakiyo oo la joojiyo isticmaalka kaadhka Telesom, bedelkeedana
Waxaan kaloo la digayaa dhowr hay'ad shaqaale dhismo u adeegsana hanuuninteeda inaan meel ka soo wada jeedin.
Inay guud ahaan kaadhkeeda isticmaalkeeda joojiyaan, bedelkeedana Somtel aynu qaadano. Asagoo saa iskuma ogin, Somtel aynu qaadano ma isku ognahay. Waxaanu u digaynaa haddaba cid kasta oo shaqaale dhismaa oo barnaamijkeeda ka qayb gasha. Waxaan leenahay, war walaal, anagu wax gaara kaama doonayno, waxaynu wada leenahay oo mustaqbalkeena iyo aayaheennu ku jiro ayaanu kaa doonaynaa. Sidii aynu ahaan jirray iyo horumarinta shaqadeenna iyo farsamadeenna dowladdeennaynu iska kaashanaynaa. Waxaan cidi inagu dul yeelan oo nakada laynagaga maamulin oo la inagu handadin oo jiritaankeena lagu muquunin ayaynu walaal insha Allah doonaynaa inaynu samaysano. Laakiin in laynu yeesho waxaan leenahay maya, waxaan leenahay maya. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna guri sarayntiisa sidka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu intuu kiisa daawaday hadduu ku dardaa weliyo libta looma daayo, ushaa lagu dilacsha. U dul qaadan mayno inay waxaa Telesom nagu wado. Waxaan u sheegaynaa oo aan halkan baaq uga dirayna, isla markaana baaq kaliya maaha, dacwad qoraala u gudbin doona hay'adaha ay khusayso ee arrintan ku shaqada leh, kuwaasoo ay kow ka tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliska. Annaga oo haddii wax laga qaban waayana halkan ka sheegayna inaan dib talo iskaga noqon doono. Marka duleedooda sidaa doonto weydaad, sidaa diidda yeesha. Gabagabada iyo ugu dambaynta, waxa aanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, hees baa odhan jirtay inuu haad habeen kaco heehaabo heegada hidihiisa maaha. Halkanna waa laga sheegay, nin iga horreeyey odahaana wuu sheegay, bulshooyinta shaqaalaha dhismuhu dubilyaalbay daaraha kula kala hadaaye, hudheelama timaado, shirar ma qabato. Mashaakilka keenay inay maanta shir qabato, halkan isugu timaado oo ay sidan u hadashaa waa wax aada u culus, waa wax loo baahan yahay in hoos loo eego. Marka aad eegto halka xaalku marayana, waa meel aada u culus oo loo baahan yahay, mudan madaxweyne, in dowladdu si deg dega u eegto ganacsatada waaweyn ee horarka dalka kuwaana sidii ganacsatadii hore dalka joogi jirtay ay u shaqayn jirtay u shaqeeya la yidhaa. Baarlamaanka iyo sharciga kala xadaynta ganacsiga iyo nidaamka dalka xoogga la saaro, la hagaajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan halkan leeyahay ka leeyahay, mudane madaxweyne, haddii aan arrinteedan haddaan nahay farsamaqaanka shaqaalaha dhismaha hoos loo eegin oo aan laga qabanin ajaanibka sida halkan laga sheegay, oo isaga laftiisu ah mashaakil weyn oo qayb uun ka ah tanaanu ka hadlayno, waayo Telesom waa shirkadda tala xune, waxay qayb ka tahay xataa ajaanibka laftiisa dadka keenaya, ajaanibka ugu faraha badan kuwa keena hormood bay ka tahay. Marka ajaanibka haddii aan laga qaban, isla markaana aan la kala xadaynin ganacsatada doonaysa dalka gebigiisii meeshii walba ee wax ka jireenba inay liqdo, wuxuunbuu xaalku noqon doonaa in dadka gebigoogu noqdaan Telesom nin u dabran oo sidaa warbaahinta naga cararo yidhahdo waxbaanu ka qaadan, nin u daymaysan oy wax ku leedahay iyo nin wax ka doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Saasaa xaalkuna ku dhamaaday marka.